Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka khudbeynayay munaasabadda 82aad ee xuska 15-ka Mey. Waxa uu mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay in 2026 waddanka ay doorasho qof iyo coda ka dhici doonto, iyada oo shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee ay shalay yeesheen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada qaar la isku mari la'yahay xilligan sida loo maaraynayo muddadooda xilhaynta. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ka suurtagalka ah in 2026 doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, iyadoo aysan maamul goboleedyada xilligan suurtagal u ahayn. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee habeennimo waxaad ku daawan doontaan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyn kiiskiisii lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaana ku xukuntay dil toogasho ah, si lamida maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, xukunka Sayid Cali kadib waxaan idila wadaagi doonaa qaar ka mid a ehelkiisa oo weli dabcan sheeganaya in wiilkooda ay cadaalad darro ku dhacday, una baahan yihiin weli in la baaro, oo ay codsanayaan in weli kiiska dib loo furo. Inkasta oo dadka warbaahinta kasoo muuqday ee qoyska Sayid Cali ah ay u badnaayeen haween, haddaba waxaan isla fiiri doonaa qareenkiisa oo hadlay kadib kiiska oo mar kale ama markii saddexaad ay macquul tahay in maxkamadda sare ee waddanka uu gaaro, oo markii saddexaad uu maxkamad kasoo muuqdo. Qodobkaas isagana waa isla fiirin doonaa daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa muddo bil ka hor ah waxaa soo ifbaxday in dadkii ugu badnaa oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ah ay iska dhiibeen wadamada Yurub iyo sidoo kale America. Haddaba arrintani maxay tahay? Maxaa qasba arrintan? Musuq maasuqa dabcan waddanka ka jira ee la sheego inuu waddanka ka jiro saameyn ma ku leeyahay, oo qaarkood macquul ma tahay inay u baqeen xilalka ay tababarada ugu baxeen, taasna ma ku qasabta inay isdhiibaan oo ay waddankaba ka haajiraan? Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin iyo sharaf, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale commentiga aragtidaada. Dabcan xilligan waxaa mar kasta ay dowladdu ku celcelinaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhacayso, iyada oo weliba sida muuqata xilligan qof iyo cod doorasho ah dadka intooda badan aysan rajo badan ka qabin. Haddaba dhowr maro horena waa idin weydiiyey daawadayaal, hadal maxay tahay sababta ay dowladdu ugu celcelinayso oo arrintan muhiim ugu tahay, iyadoo weliba aan ognahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay arrintan munaasabadaha ay ka qayb galayaan mar kasta ka sheegaan dal iyo dibadba? Muuse saaxib, soo dhawow. Sida aan la soconno, shirkii Madasha Wadatashiga Qaran iyadoo uu socdo ayaa waxaa soo dhexgalay munaasabadda 15-ka May oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ku weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaas ka hadlayna wuxuu sheegay in sanadka 2026 Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto, ayna tahay inay ka dhacdo. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu si lamid a hadalkii ra'iisul wasaaraha uu isaga celinayo in doorasho qof iyo coda ay dhici karto ama ay dhacayso, laakiin ay suurtagal ahayn. Shirka maamul goboleedyada saldhig ma u yahay waxa dhici kara 2026?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamahayaa adiga iyo daawadayaashaadaba, habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdulaahiyow, inta aan ognahay ilaa iyo hadda Soomaaliya uma diyaarsano nidaam doorasho one man one vote ah, laakiin madaxdeennu waa isaga celceliyaan mar walbaahi, xitaa iyada oo aysan jirin cid weydiisay dalka doorashada ka dhacayso ay ku khudbeeyaan. Tusaale, madaxweynaha jimcihii ugu dambeeyey masjidka Shuhadada iyo kan Isbahaysiga Islaamka ee madaxtooyada ku yaala wuxuu ka sheegayay dhowr jeer in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo codah, iyada oo aysan jirin qof weydiiyey su'aala: "Madaxweyne, doorashada ka dhacaysa dalku maxay noqonaysaa?" Ra-iisul wasaaruhu si lamid ah. Marka raggan iyagaaba waxay u muuqdaan dad laga celcelinayo one man one vote oo dad soo diyaarsaday oo meel dhigtay oo kale ah. Hadda madaxweynuhu maanta munaasabadu ka qaybgalayay isma quseyn mawduucan iyo waxa uu ka hadlayey. Marka waxa uu ku soo lamaanay in dalka ay ka dhacayso doorasho one man one vote. Kolley waa annagu waa soo dhoweyneynaa, waanan taageersannahay, sababtoo ah dad 30 jiro ah, muwaadiniina, dalkooga aanan weligood cod ku yeelanaa nahay.
Waa u ciil qabnaa inaan codka ku ciil baxno oo aan madaxweyne dooranno oo ugu yaraan, Cabdilaahiyow, sanado badana hadda soo jirnay, golo deegaan xitaa weli maana soo dooran. Marka in horta codkeenna uu shaqeeyo oo aan tijaabino waa wax aan u baahannahay, laakiin ma la helayaa ayaa su-aashu ay tahay. Cabdilaahiyow, adiga oo bukaana, haddii anoo og meesha ku bugta aan ku taabto mar walba oo aan ku dhaho ma halkaana ku damqata, ma intaa, ma intaa, haddii aan ku yidhaahdo oo aan ogahay meesha ku bugto oo haddii aan dawadeeda ku helayn, waa qof boogahaaga damqinaya unbaan sii ahaanaya. Marka madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa in ayna beerlaxawsanayaan un oo aysan baahideena doonayn inay wax ka qabtaan, sababtoo ah maalin walba waxay sheegaan dalka inay barwaaqo gaarsiinayaan, doorasho inay qabanayaan, dhaqaalaha dalka inuu kor u kacay, deyn in laka cafiyey. Shiidka magaalada ka jirana waa yaabaysaa oo hadda sida barnaamijkaaga hordhiciisa aa ku sheegtaba shaqaalihii dowladda isdhiibaya. Marka Cabdilaahi, waa ankuwaale haye dhahdiyaa socoto saa isdhihi karo.
Dabcan warka hadda ugu weyn waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday inay dowladdiisu ku dadaali doonto 2026 inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadweynaha Soomaaliyeedna ay hogaanka iyaga qofka ay rabaan ay u dooranayaan. Madaxweynaha waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: waxaa hadda muhiim inoo ah in waxa waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed deegaano ayay degan yihiin, ha joogaan meeshooda, xitaa 4.5 ha noo ahaadaan, laakiin shalay 130 oday oo sharaf leh ayaa baarlamaankii ugu horreeyey soo dhigay oo kii labaad soo dhisay. Kadib aan dhahnay aan aragno. Khudbadda madaxweynaha ayaa hadalkaasi uu qayb ka ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: sanadkan markaan nimid shaqada waxaan ka bilownay, yidhi, sidii aan dadka Soomaaliyeed fursad u siin lahayn inay codkooda ku ciilbaxaan oo ay qofka ay doonaan doortaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisu arrintan aad ayay dabcan muhiimad gooniya u siinaysaa, iyadoo weliba dad badan ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ma dhici karto ayay haddana dowladdu ku adkaysanaysaa. Shirkii madaxda maamul goboleedyada oo isagana maanta dabcan dad badan ay indhaha ku hayeen, maxaa isagana kasoo qabsoomay? Qodobo ay qayb ka yihiin ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan daawadayaal, wixii xog ah ee aad u baahan tihiin waxaad ka heli kartaan lambarada dhinaca commentiga ee aan beenka saari doono. Halkaas ayaad si toosa ugala xiriiri kartaan. Qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan usii gudbaynaa. Shalay, Muuse, sidaan la soconno, shirkii madaxda maamul goboleedyada ayaa dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed, weliba dadka commentiyada ee barnaamijyadeena ka aragta dhiibta, waxay intooda badan lahaayeen meeshaan dad danahooda inay ka hadlaan, sideen kusoo noqon lahayn inay ka hadlaan ay kula gorgortamaan dowladda ayaa yimid. Meeshaan madax dowlad Soomaaliyeed ah oo ummad Soomaaliyeed mustaqbalkooda ka shaqaynayo ma aragno. Daawada Muuse, dadka daawadayaasha ah ee nagu xiran, bal ka waran aragtidooda sida ay dadku wax u arkaan iyo inay leeyihiin meeshaan shirka maamul goboleedyada waa un layska leeyahay maogiye, nin kastaa wuxuu rabaa sidii uu kusoo noqon lahaa inuu dowladda kula gorgortamo. Ninkii soo baxay ee lasoo doortay ee Siciidani ahaa waa kaas meel ka istaagay iyo yiri sooma socdo. Marka kuwaana waxaa laleeyahay sidai kusoo laaban lahaayeen lay rabaan un dowladda inay kala hadlaan.
Cabdilaahi, waa sax, waa la dhihi karaa siyaasiyiinta Soomaalida dhan iyo hadday yihiin mas-uuliyiin, kuwa hadda xilal haya, kuwa horey usoo qabtay iyo kuwa hadda doonaya hadday yihiin intuba. Horaanan kugu sheegay oo ku iri siyaasiyiintu danahooda iyo danaha carruurtooda unbay ka shaqeeyaane, dana dad Soomaaliyeed horta kama shaqeeyaan. Ninka siyaasiga, Cabdilaahiyow, ee madaxweyne dowlad goboleeda ama xildhibaana ama wasiira, boos isagu qof faamilkiisa ah ama ku reera ama uu xitaa garanayo ka bannaan qof Soomaaliya inuu apply garaysto uu ka aqbalo ma laga yaabo. Soomaaliya maanta halka ay maraysan kuu sheegaya, Cabdilaahi. Sideedaba runta haddaan la sheegin been baa la sheegaya. Cabdilaahiyow, dad danahooda gaarka ah ka hadlaayo waayo, waxaana caddayn kuwa hadda shirkii maanta meeluu maraayo lama ogo.
Waa ila wareed walbo aad raadiso aad tidhaahda, "Nin yahow, maanta shirki shalay wuu qabsoomay, waa la ogaa, qodobo koobana looga hadlay, shirka biyo dhaciis ugu weyn maantuu ahaa, bal ka warran intay wax marayaan?" Qofkaa tidhahda wuxuu ku leeyahay, "Ma ogi." Qof walbaa wuxuu leeyahay, "Bal maanta intay wax marayaan?" Marka magaalkaa la iska wada galay waa micnaha ujeeddada waxay noqonaysaa waa la isku yimi. Haddii la isfahmo danaheena isku fahamnay waay, haddaan kala tagnana danaheena ku kala boodna waaye. Ee dana dad iyo dan iyo deegaan Soomaaliyeed, Cabdilaahiyow, ay wadaan ma jirto. Waana kuwa hadda ayagoo dalkooda jooga, xilal ka haya, waddankooda baasboorkiisa haysta, dalkooda uu aqoon kororsi u dirsaday, dibadaha ka aaday. Marka waa dad wada noocaasa waaye, qalbigay ka wada bukaan, waa dad wada daxalaysta waay, qalbigay ka daxalaysta. Marka Cabdilaahiyow, dantooday ka shaqeeyaan, wax kaloo aan dhihi karna ma jirto.
Qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaa leeyahay Muuse, 12-kii bilood ee lasoo dhaafay shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa goostay kadib markii ay heleen fiisooyin dalxiis iyo kuwo shaqo oo dabcan dowladda Soomaaliya ay heshay. Waxay iska dhiibeen Yurub iyo Maraykanka, waxaana la xaqiijiyey in shaqaalahan badi ay ka baxsadeen wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, bangiga dhexe, xafiiska guddoonka baarlamaanka, hogaanka ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha sida gaarka ah ee u taagan ama dabcan ula shaqeeya dowladda. Inkasta oo arrintan ay horey u jirtay, waxaa leeyahay laakiin haddana 24-tii bilood ee ugu dambeysay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaday arrintan u badatay, oo dadkii ugu badnaa ayaa Yurub iyo America iska dhiibay oo u shaqayn jiray dowladda oo shaqaalaha dowladda ahaa. Arrintan loogu baxsanaayo dadka hore waxay u ahaa jirtay uun xiise iyo Yurub ayaan rabaa, laakiin waxaa leeyahay 12-kii bilood ee ugu dambeysay dadkii baxsaday waxa ugu weyn ay u baxsadeen waxaa qayb ka ah in ay islahaayeen ama booska la idinka bursadaa intaad kusoo laabataan waddankii oo wixii aad tababarka u aaday ee aad shaqadan u qabatay aad haddana ka baxsataa. Waxaa ka mid a dadka baxsaday saraakiil ciidan, ciidanka dowladda, gaar ahaan booliiska Soomaaliya ka tirsanaa qaarkood oo iyagana hadda Yurub jira. Arrintan maxay salka ku haysaa las dhihi karaa, Muuse?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Nin yahow, fursadii waa ka faa'iidaysi. Raggan dhallinyarada ah fursaday heleen, fursadooduna way ka faa'iidaysteen. Dalkooda dal ay kaga xaquuq badan yihiin oo kaga dhaqaalo badan oo xoolo xalaal oo dhididkooda ay ku shaqaysteen ay shaqaysan karaan iyo fursaday heleen, wayna qaateen. Hal midaan kuu sheegayaa marka, Cabdilaahi, dadkan Soomaalida horta qalbigay ka wada dhoofeen, iyadoo qalbi ka dhoof dadka uu ku jira. Waxaa intaas dheer, ninkan damaanad dhaba oo dowladeed ma haysto. Berri markii uu yimaado, uu Muqdisho ama magaaladii kale uu ka tegey uu ka soo dego, yaa nin shalay isagu booska geeyey warqaduu xariiqaya, xilkii uu ka qaadaya. Fursad wuxuu ku shaleynayaa maalinkii aa Ingiriiska u joogta aqoon kororsiga, nin yahow maxaa u bixi weyse? Taas intaysan ku dhicina wuxuu qaadayaa marka tallaabo. Horta isku halayn dowladdu kama qabaan, iyagu dalkooda ma jeclo oo muwaadiniin ma aha, waa kuwa hadda shiraayo danahooda magaalada u joogo kala waaye. Marka sababo badan oo isbiirsaday ayaa Cabdillaahi iyo khasbaysa. Anigana runtii xumaan uma arko, fursadooda ha ka faa'iidaystaan, cause of ewel dadkooga sooma dooran oo cod bulsho kuma imaan, dad xilal hoose haaya ama xilal saraba haayaane qalin qof ayaga lamida ku yimaadeen. Qofkaas oo aad isku dhacdaan ama ismaan dhaaftaan unbay darajadaada iyo xoolahaaga iyo shaqadaada iyo sharaftaada ku eg tahay. Marka intaa nin isku daba xiri lahaa meel adduunyada loo wada siman yahay oo dalkan haddii aan sharci ka helo muwaadin aan ahay oo dadkii lahaa aan lamid ahay oo canshuur iska bixinaayo, nabadgelyo ku noolaanayo yaan helay, kii yaan dooranaya waay. Ugama xumi aan raggaas dhalinyarada ah, fursaday heleen way ka faa'iidaysteen. Qaladka ayagu male ee dowladdaa leh.
Weliba waxa ugu weyn ee dabcan dadkan u baxeen waxay tahay qof shaqadii aan kalsooni badan ku qabin oo haddii dhibaata soo gaarto aanan heli karin damaanad in caafimaadkiisii, hadduu waxbarasho ku jiray waxbarashadiisii inuu helayo, taasoo runtii fursado ay kaga heleen waddamadii ay tageen inay ka shaqaystaan oo ay iska dhiibaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, Muusow, ninkii Sayid Cali ahaa kiiskiisii waa uu soo dhammaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta ku dhawaaqday xukunkiisa, iyada oo ku xukuntay dil toogasho ah. Weli laakiin qareenkiisa wuxuu sheegay in maxkamadda sare ay U geysan doonaan racfaan, arrintaana ay ilaa iyo weli tabanayaan inay u baahan yihiin in kiiska meel dheer uu gaaro. Ma muuqataa kiiska Sayid Cali inuu marmar ka dambeeya aada usii cuslaanayo, maxkamadda racfaankana culayskii iyo tijaabadii ay martay ee iska gudbisay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Maxkamadda racfaanka horta maanta wax aad u qurux badana ka dhac runtii, oo tii gobolka Banaadir ka duwaneyd, maxaa yeelay guddoonka oo runtii dadka aad u qanciyey, oo aayado Qur'aana iyo axaadiis iyo qasaa'id la xidhiidha arrimaha caynkan oo kale ah, runtii qanaacatu nafsi wax la yidhaahdo ayuu sameeyey guddoomiyaha, sida noo muuqatay, oo bulshadii dhan in uu qancinayay. Guddoonkii hadda maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiye Saalax, kii maanta ayaa looga qanaaco badnaan dhihi karaa, sababtoo wax badan uu iswaafajiyey guddoonka. Marka waa uu dadaalay, ugu dambeynna wixii la filayay ayaa dhacay. Maxkamadda racfaankay aadeen. Marka maxkamadda racfaanka xukunta aan dhahda, dabcan waxay sii aadayaan, sida ay sheegeen, maxkamadda sare. Kolley Sayid Cali waddadiisu waxay noqon doontaa un dilkaas toogashada ee lagu xukumay. Dabcan kiiskaana waa lagu caddeeyey, haddee maxkamaddii gobolka Banaadir ku xukuntay, tii racfaanka ama ciinbiday kugu xukuntay, tan sare natiijadeedu waa 10% wax ka yar. Marka ismalihii wax ka duwanaa imaan doona, Cabdullaahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan sida xukunka maxkamadda uu u dhacay iyo qayb ka mid a hadalkii guddoomiyaha maxkamadda oo runtii kiiskan uu kaga hadlay amaba uu kusoo gabagabeeyey. Weliba intii ugu muhiimsaneed ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago.
Qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweeneyda damcay ama in ay iyadu damcday, arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800, nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinu miyaad masaxdeen?" Inay ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay." Isagiina uu u xukumay furkii lagu furay, furkii laga furtay Abujahal. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam Alqur'aan Iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024.
Dabcan sidaad aragtaan daawadayaal, kiiska Sayid Cali ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, iyada oo maxkamadda ay ku dhawaaqday xukunka iyo sidoo kale sida uu yahay. Haddaba daawade, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wixii aragtidaada ah qaybaha commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkani wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu socday anigu Cabdulaa Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka midnimada ku kulmi doona, saaxiibadaynu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay.